Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaadona ku tagaan oo Laascaanood ku gooyeen.
May waa 5, 2025-ta. Saleebaan Gaal oo qiraya culayskii iyo cadaadiskii ku dhacay markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegay magaalada Laasacaano. Sidoo kalena wuxuu qirayaa maamulnimada SSC Khaatumo. Sidoo kalena wuxuu qirayaa in dowladda Soomaaliyeed aan maantay laga maarmi karin. Joogsi caddaymaan keenayaa, qodobo badan baan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Dadkii lahaa Xamse muxuu u tegay Laascaanood, Xamse mataqaanaaye Xasan Shiikh buu u shaqeeyaa, Xamse luga dheere Xasan Shiikh buu u shaqeeyaa. Adeer, annagu waxaanu la dagaalamanay gooni goosad, waxaana annaga macno noo samaynaysa culayska fuulaya gooni goosadka baa macno noo samaynaysa. Ee qof dastuur la isku khilaafay ka xanaaqsan oo gogol lagu xallin karo macno noo samayn mayso. Annaga hadafkayaga waa mid dheer oo ku saabsan culayska annaga dadka dhulkayaga sheeganaya oo adduunka beenta u sheegayo inaanu culays saarno, taas annaga muhiim u ah. Caddaymaan keenaya weliba maxaabiistii beesha Harti, gaar ahaan maxaabiistii uu ka mid ahaa General Ars, Cornel Arsne, ayaan codadkooda keenaya oo ii xaqiijinaya. Aarsna markuu shalay lahaa culayskii uu Xamse ku yeeshay Laascaanood xabsigaanu ka dareennay, waxaa hadda hadlay Saleebaan Gaal maantay oo 5-ta May tahay, wuuna caddaynaya. Dhanka kale, Saleebaan Gaal oo si cad u leh Khaatimo laga baqay, si kale beesha Dhulbahante iyo Fiqishina looma geli karo, Soolna niyaddooda ka saaray oo afxumadii iyo jeesjeeskii ay ku hayeen Maars 2023. Weliba Saleebaan Gaal xilligaas wuxuu lahaa Laascaanood cabrin iyo cagajuglayn waa in lagu hayo, waa inay ciidanka qaranku shaqooyinkooda qabsadaan. Maantay isla tii wuxuu halkan leeyahay beelaha Harti ee Ceerigaabo ka maqan waa in ay Ceerigaabo ku soo laabtaan iyagoo aaminsan Somalilandnimada, kana mida beelaha Somaliland, oo macnaheedu yahay ilaa ay aaminaan Somalilandnimada Ceerigaabo ma soo geli karaan.
Qoladii Harti miya? Ya waaba qolada Hartaa ka maqan mise cid kale? De waa arrin waajibe iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowlad Somaliland, dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalo haddii aynu doonayno inaynu wax ka qabanno.
Adkaatay, war baa ka dambayn doona, taasna waan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantay. Waa qodobka koowaad iyo qirista Saleebaan Gaal ugu dambayn maamulnimada SSC Khaatumo oo aan awal afkiisa lasoo marsiin jirin, iyo qodobka Ceerigaabo iyo waxay nooga dhignayd annaga iyo waxay uga dhignayd SSC Khaatumo iyo qolyihiina hor yaacay ee yidhi siyaasadda ah cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka isticmaalay ee qaaraanka la galay, nin shisheeye qaaraan la galay qiraya laangaab baan maqlay, ee qaaraanka la galay gooni goosadka. Soo dhawaada dhammaantiin, aad waa mahadsantiin. Marka koowaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalintii uu Laascaanood ka degay waxaa jira talooyin aan bixinay reer Qaato oo ahayd in Xamse uusan Laascaanood ka tegin ilaa SSC Khaatumo la aqoonsado. Safarka Xamse Laascaanoodna guushiisu ay soo bixi doonto marka lagu dhawaaqo. Intaasba way dhacday, iyadoo hawshu jirtay haddana way dhacday. SSC Khaatumo xilligaas maxaabiis bay sii daysay. Maxaabiistaasna wuxuu ahaa kubaddii siyaasadeed ee maantay ka oohisay Saleebaan Gaal.
Oo afkiisa aan la soo marsiin jirin awal Khaatumo. Waa taas kubaddii siyaasadeed annaga aanu dhignay, waa taas cabaadka ku dhuftay. Inaanu maxaabiis dembiye gashay sii dayno macnaheedu ma aha inaan dowladda federaalka aqoonsi kaga raadinayne. Macnaheedu waxay ahayd inaan adduunyada tusno in Laascaanood ay ka jirto maamul dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagta. Waxay ahayd gardhigasho aanu gardhiganay beesha caalamka, aana u caddaynano inaysan waxba ka jirin wararka ah maxaabiista Laascaanood lagu haysto guryay ku jiraanoo jeelaal kuma jiraanoo qabiilaha qaybsaday oo ay waraaqa gudbinayeen Ciro iyo Muuse Biixi muddo dheer. Waxay ahayd gardhigasho kale oo aan dowladda federaalka ugu gardhiganayno in cidda nabadda diidan uu yahay maamulka gooniya goosadka ah. Xaqiiqadu taasay ahayd. Natiijadeeda yaa ka arkaysaa? Dheriga maxaa karka ka keenay baa layidhi, waa kulaylka Hargeysa. Waxaa taas markhaati iiga noqonaya Korneel Aarsade oo ka mida maxaabiistii jeelka Hargeysa ku jirtay oo caddaynaya in ay maalintii Gooja Cadda lagu jibiyey uga dhignayd gooni goosadka markii uu Xamse tegay Laascanood. Aarsade waa nin Harti ah oo qadiyadda hartinimo ku taagnaa, waana sarkaal ka soo jeeda beesha Majeerteen. Cidnana asxaan u samayn mayo, cidnana asxaan uguma samaynaya. Aragtidiisa waa tanaa.
Laascaanood waa xarowday, calankii Soomaaliya laga taagay, ra-iisul wasaarihiina waa yimi.
Wallaahi guul kale haddana yahay. Qayladana waxaan ka maqlaayay inta meeshaan joogay, shucuurteeda dhan baa sidii maalinta Goojacade kale isu bedeshay. Imaatinka ra'iisul wasaaraha iyo aqoonsigiisa aniga guul weyn bay ahayd, because waxa ay soo daadihinaysay oo maantay la yiri waa la aqoonsaday. Qof hanle baan ahay laftigaygu, ugu yaraan madaxweyne ku-xigeen baa keenaysaa masla inkastoo la qadiyeyba la igu
Caddayn meeshaan gaalaa xukunta waa idiin sheegay. Innagaana halkaa isdhignay. Nimankii beesha caalamkay ku horceeboobeen, gaaladii bay ku horceeboobeen. Waana midda aan kugu caddaynayo in Xamse safarkiisii uu halis ku ahaa gooniya goosadka. Cabaad Maraykankaanu la hadalnay ama imaanayuu nagu yiri mar safaa mataqaana aqalka cad hortiisa la isku sawiray nin Samaroona inta la diray, mar cabaad Ciro ooyaha mas-uuliyadda ka dhalata waxaa qaadaya. Annagu ajandaha aanu wadanay taasuu ahaa. Dagaalka annagu ciddaan kula jirnayna Puntland ma ahayn iyo Siciid Cabdulaahi Deniye. Dagaalka annagu ciddaanu kula jirnay gooni goosadka. Xamse Laascaanood inuu yimaadana danahayagaa ku jiray. Danahayagaa ku jiray maxay ahayd? Ra-iisul wasaarihii dalka 34 sano kadib gobolada waqooyi ay ku quraafaatagi jireen gooni goosadku ee sallada u ahaa ee koombada u ahaa baanu ka dhigay. Taas yaa noo qirsan? Siyaasiyiintii reer Puntland, Cali Xaaji Warsame, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Puntland ku matala, siyaasiyiinta reer Puntland, musharaxiintii Shoortaaye, mataqaanaayey Maxamuud Shide, ganacsada Maxamuud Shide, kulli baa soo dhoweeyey kuna farxay. Soomaalidoo dhan oo ku farxay. Waana taa natiijadeedii aad u jeedaan. Waana kan Saleebaan Gaal oo afkiisa laga waayay Khaatumo oo ku calaacalaya, caddaynayana in jab kasta oo maanta ku dhacay goonay goosadka ay sababtay SSC Khaatumo oo dabada la gashay dowladda federaalku, macnaheeduna yahay imaatinkii Xamse la keenay Laascaanood. Wataana caddayn.
Taasu nimankaa xidhxidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaadona ku tagaan oo Laascaanood ku gooyeen bay horta u socota. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waa yahay, maxaabiista waxay la tahay meel la mariyay leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anugu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan, u dhiibno hay-addii maxaa la odhan jiray, ICRC, Bisha Casaynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen.
Kuweena ama ha haysteen ama iska daayey. Ya hay-adda soo mariya dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Dee haasow kuwan maaha dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka waxoo dhan akhribayna waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Mar walba nabadgelyada jiha aanay lahayn u jihaynay.
Aad iyo aad ilma adeerayaalow, Soomaaliyay, SSC Khaatumo la dagaalamaysa, bal idinkaa idinla gardhiganaya. SSC Khaatumo goonay goosad bay ishayeen, guul ma ka keentay? Haa, ciidan ahaanna waan u jebinay Harti iyo Daarood oo na taageeray. Ciidan ahaanna annagu Hartiyaa dagaalanay, beesha Daaroodna caqli iyo cilmi iyo siyaasadba way nagu taageeray, oo beesha Daarood guusha waxbay ka leedahay. Hartina ciidan ahaan buu u dagaalamay. SSC Khaatumona maamulkii meesha laga yagleelay bay ahayd. Annagu nimanka waa ka adkaanay, wayna qirayaan, wayna noo qirsayin. Waxaa caddaynaydu kugu filan maxaabiistii jeelka laga soo daayay Hargeysa iyo wixii ay arkayeen indhahooda ku arkayeen, iyo Saleebaangaal oo 5-ta May 2025 oo maantay hadlaya Isniinta waa kaasa. Ninkii shalay lahaa Laascaanood ha la caburiya halkaasuu maraya. Waa qodobka Saleebaangaal iyo hadalkiisa iyo xaqiiqada inaanu ka adkaanay gooni igoosiga. Qoladiina hor yaacday marka, qoladiina hor yaacday xumaan annagu kumaana ansanay. SSC Khaatumo ma ahan dadka deegaanka ee Dhulbahantii Fiqishini, waa qof kastoo aragtidaan aaminsanay annagu aanu ka midna. Ma aanaan jaa'ifayn, ma aanaan caayin, wasiirre caayay ma jirin, madaxweyneyaal caayayna ma jirin. Keliya waxay ka caroodeen muxuu Xamse u imaaday Laasacaanood, muxuu Xamse u imaaday Laasacaanood. Sidaa darteed Xamse waxaanu u aragnaa cadow, waxaana la heshiinaynaa gooni goosi. Waa aragti raqiis ah. Haddii Puntland ay la heshiinaysa Somaliland, waa inay Somaliland ka tanaasusho gobolka Sanaag oo ay sheeganayaan, sida hadda Saleebaan Gaal uu uga tanaasulay mataqaanaayey gobolkii Sool oo u caddaynayo, waa inay ka tanaasusho Somaliland. Maba ka tanaasuline, waaba kan Soomaaliyey gooni goosadka iyo heshiiskii Deniba uu warka ka daba keenayo ninkii Saleebaan Gaal ah baa war ka daba keenayaba, oo wuxuu leeyahay gobolka Sanaag iyo caasimadiisa Ceerigaababa calanka Somaliland baa ka shaqeeya. Muxuu yahay marka heshiiska qoladiina hor yaacday ee Hargeysa ka degtay? Muxuu yahay marka ajandahoodu? Macnaha iyagaa gooni, iyagaa waxay ka tanaasuleen aragtidii Puntland miya? Iyagaa ku biiray miyaa gooni goosiga? Dee macnuhu saasuu noqonaya. Waxaa markhaati ka dhiganayaa Saleebaan Gaal oo maanta indhihii nooshana ka tanaasulay gobolkii Sool oo leh dowladdii Soomaaliya dabada la galeen, iyo isaga oo leh Ceerigaabo calanka Somaliland bas baa ka taagnaanaya. Beelaha Warsangeli oo Puntland hadda ay sheegata kana tirsanna waxay ugu soo laaban karaan magaalada iyagoo calanka Somaliland qaata. Markhaati isagaan ka dhiganaya waa kana.
Dadaal badan la galay arrinta Ceergaabo, maxaad ku odhan lahaa?
Maxaa ka maqan qoladii Harti miya? Ya waaba qolada Hartaa ka maqan mise cid kale?
Waa intaasun.
De waa arrin waajibe iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowlad Somaliland, dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida ama howlgal haddii aynu doonay inaynu wax ka qabanno.
Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Ma aaway heshiiskii la galay? Heshiiskii gooni goosadka iyo Siciid Deni ay galeen aaway? Sawkan Saleebaan Gaalle Ceerigaabo beesha Warsangeli waxay ku soo laaban kartaa iyagoo Somaliland aamina. Macnaheedu wuxuu noqonayaa waa laga tanaasulay Ceerigaabo. Dad ku dhow dhow madaxtooyada Siciid Deni baan waxa maqlaya oo leh awalba iyagaa 34 sano haystay Ceerigaabo, awalba iyagaa haystay, waxna nagama gelin, halkaasay marayaan. Annagu inaanu wiilashayada soo daysana baanu rabnay bas. Macnaha waa taas.
Macnaheedu waxaa weeye waa ka tanaasulay. Ceerigaabo waa sax, goonay goosadkaa 34 sano maamulayay, laakiinse dadkii bay ku laayeen. Hadday dadkii ku laayeenna, annagu aragtidoodii waanu diidnay. Calanka yaga inaanu ka taaganaanu rabnaa Puntland nama ay ogolo. Wataasaa guurtidoodii mataqaanay. Soolna waanu ka tanaasulno, dowladda Soomaaliya ka tirsan tahay. Ceerigaabo iyo Sanaagna kamaanaan tanaasulin. Macnaheedu maahan Ceerigaabo, waa gobolka Sanaag oo dhan. Oo maalmo horaan waxaan idiin sheegay in culayskii Sool saarnaan laga wareejiyayo Sanaag ay saarayaan. Hadda ciidamay qaramaynayaan, qorshahooduna wax kale ma aha, ilaa iyo tuulada Qow oo Boosaaso dusheedaa bay rabaan inay tagaan. Haye, maxaa Puntland qorshe uga yaalla? Aynu wada walaalayaal, daris baynu nahay, ganacsigaynu isku furaynaa. Waxay noqotay in la dhaho ilaa iyo Boosaaso dusheeda waa Somaliland. Ceerigaabo magaala madaxdiiyana beelaha degan, beelihii ka guuray iyagoo calanka Somaliland aaminsan waa inay yimaadaan. Waa ninkii guurtida ugu weynaa waa Saleymaan Maxamuud Aadan. Waa ninkii shalay afxumada ugu badan ka geysanayay Laascaanood oo qiraya inay Laascaanood dowladda Soomaaliya hoos tagto iyo SSC Khaatumo. Aaway markii heshiis? Xataa hadduu heshiis jiray, maxay afxumada nooga dayn la'ay? Nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab. Alxaqiiqa, Siciidani iyo Puntland baa ka tanaasulay sheegashadoodii gobolka Sanaag. Waa taas weye hadalka, meel kale ha u aadeen. Puntland iyo Siciidani baa sheegashadoodii gobolka Sanaag ka tanaasulay, waxayna ku bedesheen maxaabiis. Waanu ka faraxsannahay wiilashayada inay noo yimaadaan, laakiinse ka yeeli mayno in Sanaag gooni goosadku uu sheegto. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno in Ceerigaabo calankoodu ka taagnaado. Ka yeeli mayno in beesha Warsangeli ay Somaliland noqoto. Ka yeeli mayno sida Saleebaan Gaal sheegay. Alxamdulilah in wiilashaydii maanta naloo soo sii daayay, waanu ku faraxsannahay, laakiinse taayaday noqon. Dad walaalahana weeye Isaaq, waa sax, dhib iskuma qabno, laakiinse aragtidoodaynu diidannahay, iyaguna taayaday diidanta ku diidan yihiin. Walaalayaal, intaysan wiilal isaga keen dhiman oo maxaabiis kale iinaan qabsan, annaguna kuwo kala qabsan, waynu isku aakhira seegaynaaye. Aamina guryihiinna oo guryahayaga noo dhaaf. Intaas haddaad diidaan, soo ma aha dagaal faraha looga gubtay oo daba dheeraada baa dhacaya. Carab jalqinta Siciid Deni uu yidhi gobolka Sanaag qaatana, maxaabiis ii sii daayana, kulladii maysaan. Been buu idiin sheegay, been buu idiin sheegay. Intaasaan leeyahay. Arrinta khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka marar badan baa ka hadlay. SSC Khaatumana looma colaadin karo. Xasan Sheikh bay raaceen iyo dowladda Soomaaliya ay raaceen. War Axmed Madoobe maa shalay loo colaadiyo? War Axmed Madoobe maa loo bahalkiyayo? Xaqiiqadii waxaan ogaaday maanta in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe labadoodaba uu siyaasad fiican yahay. Axmed Madoobe, wallaahi bilaahi, Axmed Madoobe waa siyaasi, waana qirayaa. Waxaana ku qirayaa Axmed Madoobe maalintuu dowladda federaalka la socday, Ilaah baan ku dhaartay, oo Xamsana uu dowladda federaalka la socday, oo wixii loo kaytay Siciid Cabdulaahi Deni uu shubayay, oo uu lahaa Xamse waa xog haye, waa Axmed oo hadda dowladda Soomaaliya la socda oo ku qanacsan qaabkii wax u waday. Axmed Madoobe kama xanaaqin, kama hadlin, isma daad raacin. Hadduu xog haye yahay, haddii kaleba, inta afkiisa xirtay maalintu aniga xoghayanimadiisa ila soo aado baan iska celinayaa buu yidhi Xamse. Nin rag Puntlandna weerar kuma qaadin, shacabka reer Puntlandna ma weerarin, qabiilka Hartina ma weerarin, Majeerteenna ma weerarin. Aamuskiisaasuu xirtay. Maalintii Xamse kusoo kala fireeyena isagoon hadal ka tegin buu xabad futada ka geliyey. Ninkii uu soo dirayna xalay buu calacalaya Kismaayo ugu xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena bannaan cad buu iska dhigay, halkaasuu ka baxay. Ninaan abti u nahay weeye Axmed Madoobe. Islaan Cumar Maxamuud aa dhashay, Maxamed Cumar abti kugu maalinle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmedow, waxaan kuu qirayaa abti inaad siyaasi rug cadaaya tahay baan kuu qiraya. Waana sababta keentay inaad dhowr iyo toban sano Kismaayo aad xukuntid iyo Jubbaland. Tol Daarooda iskumaadan dirin. Ninka godobta ugu weyn qaatay markii Farmaajo la dagaalamayay wuxuu ahaa Siciidan. Axmed Madoobena waa aamusna. Ninkii lahaa Jubbaland ha ka soo qayb gasa shirka, Jubbaland ha ka soo qayb gasa, ma tegayo, Farmaajaan ka suurayaa meesha, isagu ah Axmed Madoobe. Wax godoba ma ka maqashay inuu ninku siyaasi yahana idiin qiraye? Isagoo Farmaajo mataqaana weliba dagaalkii ugu cuslaa dhex maray, isagoo kursigiisa inuu ka xun yahay diidan, ma aragta? Hadda waa raggii mucis dagaalay weye. Weliba Farmaajo Puntland dagaal guluf kuma soo qaadina, gaduba ka gooyay Jubbaland.
Hal hadala kama tegin Axmed Madoobe oo Mareexaan ku jaa'ifaynayo, heblaayo kalena ku jaa'ifaynayo. Ninka annaga sumcad xumada iyo godobta qaatay oo Majeerteen baa Mareexaan ka xun noo soo jiiday waa Siciid Deni. Ana ugu dhaarsanayn Axmed Madoobena waa kaasa. Maanta Mareexaan ciil uma qabo, mana is haystaan. Hadda waa Mareexaankii waxa weeye ay xiirow miirada isku ahaayeen. Ha dagaalka culus dhex maray weeye. Annagii baana godobtii qaadanay. Maantana waxaan qaadanaynaa godob la leeyahay Majeerteen baa Khaatuma diiday. Ilaahu Siciid Deni siyaasadda bar. Ilaahu Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda ka agdhow siyaasadda bar. Maalin walba marka annagu ma godob baanu qaadanaynaa? Maalin every day annagu ma godob baanu qaadanaynaa Daarood? Tii Daarood oo Farmaajo annagaa dushana loo saaray. Axmed Madoobe waa ka saafay, halkaasuu taagan yahay. Waa Axmed Madoobe. Annagu Farmaajo shahaado iyo wax keliyaanu isku haynay. Ninkii raggiis dagaalay waxay Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxba iskuma qabaan. Siyaasad baanu isku dilnay ba Axmed Madoobe Farmaajo, siyaasad baanu isku haynay bas. Godobtii annagay nagu hartay. Xasan Sheekh Maxamed annagaan dushana loo saaray saaranay. Xataa Axmed Madoobe hadda lama dhaho, waayo Axmed Madoobe ra'iisul wasaaru helay, Jubbaland ka soo jeeda. Haddii ay iskhilaafeenna rag dagaalamay bay ahaayeen. Annagoo godobtii Axmed Madoobe Farmaajo qaadanay oo tii Xasan Sheekh Maxamuud qaadanay, haddana maanta midii Harti baanu qaadanaynaa oo Dhulbahantaanu qaadanay. Ilma adeerayaal, saasi ma noo cuntantaa marka? Sidaasi ma noo cuntantaa marka? Sidaasi ma noo cuntantaa? Dowladda Federaalka Soomaaliya annagu ma waxaynaan siyaasad ahayn baan isku haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda maanta waa ka garjooga Deni. Sababta aan idiin sheegaya, annaga dowladda federaalka doorashooyin iyo siyaasad iyo dastuur baa isku haynaa. Ma wax ka baxsan baan isku haynaa? Hawiye Gaalkacyaanu wada degnaa, wax dhibaato ayna dhex yaallana ma jirto. Dagaalkii Calmiskaad markaanu galnay, Hawiye waa noo soo gurmanaya oo raashin buu noo keenayay. Maalintii fatahaaddu ay ka dhacday Beledweyne annagaa u gurmananay, wax kale nama dhex yaallaan. Bahashaasna waanu ka heshinaynaa, waana wax maalmo muddo koobana. Laakiinse godobta aan haray ninka qaatay waa Siciid Deni oo gooni goosad qaaraan la galay oo yidhi ii codayo 72 xildhibaan oo federaalka. See loogu aaminayaa marka nin heshiis la galay gooni goosad qaranka Soomaaliyeed? Xasan saas uga gar helay. Nimankii Isaaq ee uu heshiiska la galay isagii uma jeedaan. Walaalayaalow, boowayaalow, nimankii Isaaq ee uu isagu heshiisku la galay uma jeedaan. Buur Madow baa Gorowa yimid. Waxaan ka jeclaan lahaa buu yidhi Gorowa Laascaanood inaan tago. Saleebaan Gaal baa hadlaya, Khaatimo inaynu la heshinay gartu tahay buu leeyahay. Mucaaradkii Ciraa hadlaya, waa Jaamac Shabeel. War Cirow, Puntland iyo Xamar waxba kaama jiraane, la hadal Khaatumay, dantu idinka dhexaysaa buu leeyahay. Nimankii ay aadeen oo ay qaaraanka la galeen uma jeedaan iyagii. Haddayba ii jeedi lahaayeen maxay ka uma jeedaan, Khaatumay u jeedaan. Waxaan kusoo kufinayaa SSC Khaatumo guul bay u ahayd safarkii Xamse uu ku tagay, kii ku nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaayow. Annaguna maamulkaas sababta aan u taageeranay haddaan nahay reer Puntland, macnaha iyagu ma ahayn inaanu ka xumaane. Hadday guul gaaraane, sida hadda madaxtooyada ka muuqata, waanu ka xunnahay iyo xinka Dani uu wado waxaa ka muuqda. Annaga waxa Khaatumo u taageeranay inay noqdaan maamul hoostaga dowladda federaalka sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug. Wayna noo noqdeen inay la dagaalamaan gooniyo goosadka, waana taa guusha ka keenaya ay cabaadayaan. Waxaan ku soo gabagabaynaya reer Khaatumo 30 iyo 30 sanoba annagu haddaan reer Puntland nahay Daarood iyo Hartiba hogaaminaynay. Dhulbahante 30 iyo dhowrkaa sano ama 20 iyo dhowrkaa sano Puntland ay dhisnayd, gobolka Sool bay sheeganaysa. Jariimadii la ogeyto baa ku dhacday. Gobolkoodii baa la rabay in la dhexal wareejiyo, Puntland baa sheeganaysa, waxba lagama qaban. Maanta haddii ay u kaceen deegaankoodii oo ay keliya leeyihiin walaalayaal annagu aqoonsi baanu rabnaa, dowladdii federaalkuna ay aqoonsatay, wax shidaa in laga keeno ma qabo, in la jallaafeeyo ma qabo, in lugaha lagu dhego ma qabo. Sida Axmed uu isaga dhacashay Xamse oo ogaadeen la ah oo loo adeegsaday weliba deegaanada dhulkiisa inta Raas Kambooni ciidamo la keenay oo u jabiyey, baa Xasan oo maanta aan awood u lahayn inuu Puntland fidno la soo doonto oo siyaasad keliya annaga nagu dhabar jabin kara baanu isaga celinaynaa. Khaatumana waxba nama yeelayso hadday sanduuqyo keensadaan Tukaraq Xasan Shiikh ah, hadday Boocame geystaan iyo hadday Buuhood la geystaanba wax dhibaataa naguma hayaan. Xasanna waa isaga filana. Sida Axmed Madoobiya ay u xaajaysteen baanu u xaajaysanayna, isagoo kabaha afka ku soo qaadayaana Xasan cayrinayna. Hooy, bahasha halkaas ha la eego oo ha la joojiyo. 30 iyo dhowr sanaynu dadkan hogaaminaynay.
Wax kastaana loogu dulqaatay. Maantay maamulkaas yarka iyo curdanka iyo baxaya, iyagu intii annaga ay neersan lahaayeen, iyagu ha isfashilaan, iyagu ha isfashilaan intii annaga neersan lahaayeen. Hadda way neersadeenba automatically. Saa gooni goosadkii baan heshiis la galnay, gooni goosadkii baan heshiis la galnay, na eersaday, way na eersadeen. Waa maxay noo eersan waayeen? Soo Buur Madow maanaan keenin Garow, maxay noo eersan waayeen? Innagaa lugaha ku dhagnay. Haye haye, sida Axmed Madoobe oo kale uma dhaqmi karna miyaa? Sida Axmed Madoobe oo kale rag isagama dhicin karna miyaa? Sida Axmed Madoobe oo kale dowladda federaalku weliba ra'iisul wasaarihii ugaadeen yahay iskama celin karna miyaa? Ka war hadduu nin Majeerteena maanta ra'iisul wasaare ahaan lahaa, maxaa samayn lahayde? Waxaanba anigu is odhan lahaa, wallahi Soomaaliya waa ka go'i lahayd, waanu ka go'nay baa soo istaagi lahayd Soomaaliya wallahi. War hoy joojiya fidnada, hoy joojiya. Xasan waa tegayaa, laakiinse aragtida gooniya goosadka way sii jiraysaa. Ma sabab ha ka dhiginina in Nuux Taani iyo wiilka Arab ee hadda taliyaha ciidanka Somaliland ay diirad la soo istaagaan Garowe duleedkeeda. Hoy ha ka dhiginina, hoy hoy, taas ha ka shaqaynina. Dadkaas maanta way naga sii jeedaan, Ilaahay baa xaqii tusay, iyagu ha is irsadaan, faraha ka qaada, aynu taageer. Aad baan idin salaamay.